Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kugula wadaago sidee u samaysan kartaa profile picture aad u isticmaasho baraha bulshada ee kala duwan annagoo isticmaalayna Canva. Kusoo dhawaada. Ugu horreyn waxaan imaanaa halkan canva.com, and then qaybtan searchinka waxaan ku qoraynaa profile picture, profile picture iskaga qor, and then enter dheh. Okay, hadda waxaa ii soo baxay profile pictures aad u fara badan, sidoo kaleetana aad u qurux badan. Waxay iskugu jiraan dabcan qaar lacag iyo qaar bilaash ah. Kuwa bilaashka dabcan raadsan doonaa. Let's say hadda kuwa lacagtoo kale waxaa ku ogaan kartaa calaamadaas geeska waxaa saaran pro. Kuwa freegana dabcan wax calaamad ma saarno, waa isticmaali kartaa. Kanoo kale waa bilaash, kanoo kale waa bilaash, kanoo kale waa lacag. Hoos soco, and then let's say kanoo kale isagana waa bilaash. Hadba mid kaa rabtaa isticmaali doontaa. Let's say ana hadda kanoo kale isticmaalaynaa. Click ku sii, and then waxaa sameynaysaa customize this template. Pagekan oo inoogu soo furmi doonaa. Intaa kadib weli dhinacan waxaa kaaga sii muuqda profile picture kale oo haddii aadan midkan ku qancin, mid kale ayaad halkan kasoo xulan kartaa. Okay, haddaba kanaan rabnaa inaan isticmaalno. Sawirka sidee uga bedeli karnaa? Waxaa imaanina qaybtan geeska ay ku qoran tahay uploads. Intaa kadib upload file. Waxaan sameynaynaa inaan sawirkeena kasoo qaadno computerka, kadibna aan kusoo shubno Canva. Waxaa ugu jira sawirro kala duwan halkan. Mid ka mid a sawiradan rabaa inaan isticmaalo, aan ku bedelo. Okay, sawirka gabadhan oo kale raba inaan isticmaalo. Click ku sii, halkaana kugu soo furmi doontaa. Waxyar geesaha qabo. Dabcan sawirkaaga soo jiid, marka frame waaye, kusii dhexdaay ujeedaa, kusii dhexdaay. Double click ku dhe, and then geesaha qabo oo yaro weyney, dhexda ku aadi, and then meelahan click ku sii. Qaybtan hoose qoraalkan waxaa ku bedeli kartaa hadba qoraalkaa rabto, ama magacaa ku qor ama titlekaa ku qor, hadba sidaa rabta ka dhigo. Double click ku dheh, and then soo fur. Let's see haddaan dhahno tusaalaan graphic, and then aan click ku siino. Dabcan halkan waxaa inoogu soo muuqday graphic designer. Marka profilekaaga aad dhammaystirato, aad sawirkaaga soo geliso, qoraalkaagana aad ka bedesho, qaybtan geeska imaa, share ku qoran tahay, and then download dheh. Intaa kadib download dheh, wuu kuu soo degi doonaa oo computerkaaga lagu shubi doonaa. And then waxaa u isticmaali doontaa baraha bulshada kala duwan inaad profilkooda aad saarto. Haddii muuqaalkan aad waxuun ka faa'iiday, ha iloobin muuqaalka inaad like gareyso, sidoo kale asxaabtaada la wadaagto oo aad sii share gareyso. Maantana waa maalinkii 12aad oo aan sameynayo digital detox, inaan gebi ahaanba baraha bulshada kala duwan taleefankii aan ka daleydo muddo 90 maalmood ah. Habitka isticmaalka faraha badan taleefankan aan ku bedelo wax soo gudbin iyo wax akhris. Adigana waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala waqtiga inaan ka faa'iidaysan doonto. Intaanu kulmi doono maalinka 13aad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.